Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi ee Arooriyo, oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan oo ah shaashada telefishinka TTN shanta qaarad ee caalamka, goob kastood ka joogtaan iyo wakhti kastoo idiin tahayba, iyadoona barnaamijka sida magaciisaba ka muuqata xalay intii aad hurday wixii ka dhacay dalka iyo dibadda iyo xilligan waxaa miiska saaran aan ugu soo koobno oo aan idinkula wadaagno. Haddaba haddii aan ka bilowna magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa weli kasii socda kulanyada dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyadoona xilligan marxaladdu ayba weji kala yeelatay kadib markii uu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ee ay garwadeenka ka ahaayeen reer galbeedka iyo Turkiga. Iyo mar kale waxaa soo rogaal celiyey Jamhuuriyadda Turkiga oo sheegtay inaysan ka quusanaynin in ay xal keento, maadaama mucaaradku ay horay ugu eedeeyeen inay u xaglinayso dhanka mucaaradka. Iyadoo taasina ay fashilantay ayaa xilligan waxaa socda dhaqdhaqaaq xoogan oo beesha caalamka ay ka wado xayndaabka Xalane, kaasi oo la doonayo in mar kale la isku horkeeno mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho oo ay gadaal ka taagan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen guddi ay sheegeen in uu gogolxaar u yahay wadahadlo dhex mara Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoona dhanka Villa Soomaaliya lagu wado in iyana ay guddi soo saarto si arrimaha wadahadalada ay usoo dhiraandhiriyaan oo dhexda la isugu yimaado, iyadoona arrimahaasi ay barasharka ugu weyn leedahay beesha caalamka. Horey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo warbaahinta fariin ugu mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddodhaaf ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu baaqay in inta aysan beesha caalamka soo faragelinin ay munaasib tahay in iyaga Soomaalida dhexdooda ay wada hadlaan, isagoo ka codsaday inuu hoygiisa ugu yimaado isaga iyo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si maadaama saddexdii madaxweyne ee ka dambeeyey burburkii ee la aqoonsan yahay ee Villa Soomaaliya soo marta ay yihiin, taasi oo isla mar kale la sheegay in ay Villa Soomaaliya ka cudur daaratay oo ay sheegtay in ay madaxtooyada yimaadaan, iyadoo arrimahaasina aysan waxba ka hirgelin. Haddaba arrimaha soo cusboonaaday ayaa waxay yihiin guddiga ay soo saareen mucaaradku iyo guddiga laga filayo Villa Soomaaliya inay soo saarto si dhexda la isugu yimaado. Isla magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo arrimahaasi gogol xaar u ahaa, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda, haddii cillad kale aysan imaanin, dhinacyadu ay ishor yimaadaan. Mar kale Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey burburinta iyo barakicinta shacabka danyarta ah ee qaar ka mid aha degmooyinka caasimadda, iyadoo 24kii saaci lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ay ka baahinayeen muuqaalo lasoo tifaftiray oo lacago lagu bixiyey, warbaahintana lacaga lagu siiyey si loo bedelo wadciga iyo aragtida bulshada ee ah dhulboobka, islamarkaasina loogu tuso dadweynaha Soomaaliyeed in aysan arrimahaas waxba ka jirin, iyadoona muuqaalada baraha bulshada iyo warbaahinta laga baahiyey ay ahayd goobihii inta badan ay takrifalka xoogan uu ka dhacay, oo la sheegay in dad muuqaalada laga soo qabtay oo ka dhex hadlayey ay xilligaasi sheegayeen in ay dhulkoodii haystaan, wax ciladana aysan ka jirin, balse waxaan xaqiijinaynaa inay ahaayeen warbixinno ay dowladdu soo duubtay, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo lacag lagu bixiyey. Isla arrimahaasi ayaa waxay yihiin cadaadis xooggan oo la saarayo xataa qaar ka mid aha dadkii dhulkooda horey u waayey. Haddaba arrimaha dhulboobka ayaa xilligan waxaa laleeyahay mar kale waxay kasoo iba furteen magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda iyo gobolkuba ay horey u sheegeen in ay joojiyeen. Dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in duqeymo xoogan oo ay ka fuliyeen gaar ahaan xoogga dalka ee Danab gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen xubno sarsare oo saraakiila oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona duqeymaha bilihii u dambeeyey ay si xawli ah u socdeen, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay hadafka ugu weyn inay tahay inay ku naafayso Al-Shabaab iyo inay ku disho xubno taargad u ah dowladda, kuwaasi oo la sheegay inay dhibaato xoogan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay. Dhanka maamulka Galmudug, 24 saac lasoo dhaafay waxaa mar kale dib u qarxay dagaalka dhanka afka ee u dhexeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno taabacsan iyo dhanka Villa Soomaaliya, kadib markii 24 saac gudaheed uu kasoo muuqday Guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Cabdikariin Shir dhanka dowladda, taasi oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo tiimka taageersan ay ku tilmaameen inuusan noqon karin guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah, iyagoona su-aal geliyey. Galmudugna waxa ay u kala jabtay laba dhinac, dhinac taageersan Villa Soomaaliya iyo dhinac ka soo horjeeda, iyadoona labada dhinacba ay warbaahinta hadalla xanaf leh isu mariyeen, taasi oo bannaanka keenaysa ama ifinaysa khilaafka Villa Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halka uu taagan yahay. Hawshii dhanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan degan, inkasta oo duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamadii Lafta Gareen, kuwaas oo sheegay in hadafkoodu yahay in mar kale ay Baydhabo dib u qabsadaan, madaxweynahooda saxdaana uu yahay Lafta Gareen, iyadoona maamulkan cusub ee xilligan jooga maamulkaasi Koonfur Galbeed ee hogaamiyaha ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, ay arrimahaasi si adag uga hadleen. Haddaba arrimahaasi ayaysan dowladda federaalk Soomaaliya oo markii hore xilka ka tuurtay Lafta Gareen aysan ku guuleysanin inay dhammayso, inay xal ka gaarto, iyadoona dhowr jeer weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka fuliyeen gudaha Baydhabo ciidamada taabacsan Lafta Gareen, taasi oo siyaabo kala duwan loo fasiray. Sidoo kale haddii aan aadno dhanka maamulka Puntland, waxaa iyana soo ifbaxday khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii aan maalnimadii shalay ahayd baahinaba in dowladda federaalk Soomaaliya ay taliya Jimcaale Takar ay u magacowday taliyaha guutada 54aad ee xoogga dalka ee fadhigeedu uu noqon doona magaalada Garowe, sidii horeyba u ahaan jirtay xilligii kacaanka, iyadoona arrimahaasi ay si adag uga hadashay Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, oo shalay furayay kala fadhi ka mid ah kuwa ay golaha wakiilada ee maamulkaasi yeeshaan, isagoo si aad ah ugu eedeeyey Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato xoogan ay ku yihiin maamulka Puntland. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay kala furfurayso ciidamadii amniga ee maamulka Puntland, inay ka shaqaynayso khalkhalgelinta Puntland, iyo sidoo kale in ayba abuurtay kooxaha burcadbadeed ee dhibaatada ku haya badweynta Hindiya ee maamulkaasi Puntland ka howlgala, sida Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey. Arrimahaasi ayaa waxa ay sii xoojinayaan khilaafka Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, uu sheegay in inta dowlad si madax bannaan jumhuuriyadda uga talisa la helaya, waa sida uu hadalka u dhigay ee Puntland ay si madax bannaan u dhaqmayso, si madax bannaanna ay beesha caalamka ula xisaabtamayso, taasi oo lagu micneeyey in ay la mid tahay Puntland way goosanaysaa. Arrimahaasi ayaa waxay yihiin hadallada inta badanba ka soo yeera madaxda kala duwan ee timaada maamulka Puntland, gaar ahaan Villa Garowe, marka ay Villa Soomaaliya mas-uulka xilligaasi jooga isku dhacaan. Waxaa kasii horeeyey oo isna hadal xanaf leh baraha bulshada u mariyey madaxweynaha mudadhaafka mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo horey uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan aqoonsanayn, islamarkaasina shir horey uga dhacay Villa Soomaaliya oo Axmed Madoobe uu ka qayb galay uu ku sheegay in koox uu ugu yeeray madasha samata bixinta ay wadatay oo uu la socday, taasi oo iyadna mar kale dib usoo ifbixisay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, isagoona xilligaasi Axmed Madoobe ku tilmaamay in dowladda oo dhanba ay ka jirto Wardhiigle, waa sidoo hadalka u dhigay, Wardhiigley dowlad ka jirtana inay aqoonsato aan looga baahnayn Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay. 24 saac lasoo dhaafay hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada guud ahaan Soomaalida iyo dunida muslimkaba waxa ay ahayd booqashadii uu ku tegay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhanka Israel, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Qudus, oo uu isla shalay garab ka xarag jaray safaarad ay Somaliland ku sheegatay in halkaasi ay ka furtay. Arrimahaasi ayaa waxaa si weyn uga falceliyey bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda muslimiinta, iyadoona uu noqonayo mas-uulkii labaad ee muslima ee isagu madaxweyne sheeganaya si toosa uga dega magaalada barakaysan ee Qudus oo ay xoog ku haysato Israel. Waxaana horey uga horreeyay Anwar Saadaat, madaxweynihii Jamhuuriyadda Carbeed ee Masaarida.
Haddaba xarig jarkii safaaradda ay sheegtay in Somaliland ay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus ayaa waxa uu su-aal geliyey Somaliland, iyadoona arrimahaasi ay caddaynayso ama ay iftiiminayso in Somaliland Qudus ay u aqoonsan tahay magaalo ay Israel leedahay. Arrintu waxay faraha ka sii baxday markii shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweynaha Somaliland oo ku sugan Qudus iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu, iyadoona isla shirkaas jaraa'id oo warbaahinta laga baahiyey oo telefishinka TTN ba uu baahiyey, Netanyahu uu si toosa ugu sheegay in Somaliland ay la dhibtoonayso inay aqoonsi ka hesho beesha caalamka, halka Israa'iil ay la dhibtoonayso in caalamku magaalada barakeysan ee Qudus ay u aqoonsadaan inay tahay caasimadda Israa'iil, taasi oo iyadna su-aal kala gelinaysa aqoonsigii Somaliland ay ka raadinaysay dhanka Yuhuudda. Haddaba Xuutiyiinta oo darislaa Somaliland oo dhanka Yemen jooga ayaa isla xalay siqdhexe si weyn ugu hanjabay Somaliland, iyagoo sheegay in Somaliland ay ka qoomamayn doonto waxa ay ku tilmaameen jaalnimada iyo garabka ay ka raadisay dhanka Yuhuudda. Sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa waxay ka hadleen xarig jarkii safaaradda Qudus ee Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay wax nasiib darro ah oo qof muslimaha aan laga filayn, islamarkaasina ay il duuftay Somaliland. Ururka Iskaashiga Islaamka OIC isna waxa uu ka hadlay safaaraddaasi, isaga oo sheegay inay tahay gefkii ugu weyneyd ee Somaliland abid ay gasho. Dhanka wadamada muslimiintana waxa ay ku tilmaameen ilduuf weyn oo Somaliland iyadna dhankeeda ka yimid. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda lagama hayo wax hadal oo ka soo yeeray, oo afkii ayaaba juqda gabay. Haddii aan usii gudubno dhanka Bariga Dhexe, waxaa gebagabo maraya oo ay maalmo kooban ka dhiman yihiin heshiiskii u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo ay ku hoos jirta Israel, kaasi oo la raba in guud ahaanba lagu soo afjaro dagaalkii baaxadda lahaa ee Bariga Dhexe ka qarxay ee markii hore lagu qaaday Iiraan, iyadoona dagaalkaasi uu Iiraan ka gudbay oo guud ahaan Bariga Dhexe uu saameeyey, iyadoona guud ahaan wadamada Khaliijka ay si isku mid ah dagaalkaasi u saameeyey dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan iyo amni ahaan, oo Iiraan ay tiri Khaliijkuna iga hari mahayaan haddii la iisoo dhexmaray oo iyagana waan burburinaya, taasi oo lagu wado bishan gebagabadeeda in lagu soo afjaro Geneva, iyadoona uu ku qasbanaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markiisi horeba weerarka qaaday in isagu dhanka Israel iyo Maraykankaba uu saxiixo. Guud ahaan intaasi aan kusoo afmeerna barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan oo telefishinka TTN. Waa bahdii telefishinka ee xilligan oo idin leh amaana alle, insha Allah. Aad baad u mahadsantiin.